Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Kacdoonka dhalinta Muqdisho lama dhayalsan karo saamaynta ka dhalan karta. Waxaan eegi doonnaa kacdoonno sidan oo kale ku bilowday iyo saamaynta yeesheen ama ay reebeen. Dowladda Soomaaliya oo wararku sheegayaan inay qaaday tallaabo arrintan looga jawaabayo loogana hortegayo iyo kulamo dhacay xalay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Ma jiraa marka hore shiidka ama lacag la'aanta laga cabanayo ma ka jirtaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho? Labadii sane lasoo dhaafay waxaan dhicin miyaa hadda dhacay oo soconaya? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa cidda soo hindiista aragtidan iyo sababta loo keenay iyo cidda sii xoojisa hadda iyo dalalka arrintan ee markaas ay ka bilaabatay, sababtana in hoggaankii waddamadaasi laga takhalluso. Warbixin dheer ayaan ku eegi doonnaa qaybtan sheergaray. Intaana warbixinta aadin, xalay qorshe looga hortagaya arrintan baraha bulshada lagu faafiyey ee lasoo sawirayo koob shaaho bigeesa aba riinjiya, xabad moosa, xabad rootiya, cambuulo jidadka lagu cunayo, dhallinyaro daruufaysan oo social media lala wareegayo. Inkastoo arrintan hadda social media ay ku kooban tahay iyo guruubyo gaara oo si markaasi xooggan aysan u soo bixin, laakiin arrintaa markay bilaabatay iyo hadda siday tahay waxaa xaqiiqo ah in ay aad u korortay. Weliba cidda soo hindista arrintan ee waxaa sida wararku sheegayaan ka awood batay cidda ka faa'iidaysatay. Siyaasiyiin mucaarad ah oo dowladda ka aragti duwan ayaa hadda arrintan maalgelin xooggan ku samaynaya, iyagoo dhaqaale ku bixinaya in la xoojiyo, la boonbooniyo, meeshana laga saaro ugu dambayn dowladda. Xalay sida warbixintu nagu soo gaartay, xafiiska guddoomiyaha gobolka wararku waxay sheegayaan inuu ka dhacay kulan arrintaani looga hadlayay, sidii looga hortegi lahaa, dadka la yaqaano sidii looga reebi lahaa iyo sidoo kale qorshe noocaasa. Inkastoo warbixin faahfaahsan kulankaasi aysan ka soo bixin, laakiin kulankaasi waa dhacay, arrintaasaa looga hadlay. Dowladdu hadday ku baraarugtay arrintan, qorshahan inuu yahay qorshe culus. Su'aashu marka waxay tahay, ma jiraa lacag la'aanta ma jirta laga cabanayo labadii sane lasoo dhaafay? Waxaan dhicin miyaa hadda dhacay? Saddex dhinacaan ka eegaynaa. Mid, arrintan waxay bilaabatay qaraxii ka dhacay xeebta Liido, markii 19 bangi oo kala duwan ay faafiso dowladda oo lagu sheegay in lagu shubayo lacaga laga ururinayo dadweynaha Soomaaliyeed oo contribution loo ururinayo dadkii dhaawacmay. Arrintaasay ka soo bilaabatay in lagu kacay markaas dowladda. Qodobtaasay ahayd. Qodobka labaad, canshuur kordhin dowladdu ay samaysay iyo dalalka diriska laa Soomaaliya oo ay ka dhaceen kacdoonna waaweyn sida Kenya oo kale oo arrimaha shiidka ama dhaqaale la'aanta looga cabanayay, taasina way sababtay. Qodob saddexaad ayaa jira marka oo aad u culus. Saad la socotaan daawadayaal, 2020-kii ilaa up to now Soomaaliya lacagaha waa laga dhacaa. Yacni waxaa jira markii forex-ka dadkii ay xaalufisay oo dhaqaalihii malaayiinta ahaa ay la goosatay, waxaa ka dambeeyo ka darnaa abab kaloo soo baxay oo scam ah oo loogu talagalay dadka in lagu dhaco. Midkii hadda ugu dambeeyey magaciisu inuu Cookis ahaa ayaan u malaynaya, ee kaas ayaa ugu dambeeyey hadda oo 3 maalmood 4 maalmood ay ka soo wareegatay iyo 5 maalmood meelahaas, lacag malaayiin doolar ayaa lagu dhacay iyadana. Arrintaasna waxay sababtay in sidoo kale application-ada iyo qaabka online-ka dadka lagu dhacayo dadkii Muqdisho deganaa shiid ay ka dhigaan. 1xBet-ku qayb ayuu ka yahay arrimahaasoo isbiirsada. Sidoo kale lacag la'aan xooggan ayay soo gelisay caasimaddii Soomaaliya. Qodobka saddexaad waa qodobka afaraad, dowladda xaggeedana waxaa ka timid lacag la'aan aad u weyn. Sababtay tahay dowladdu markii la doorto Madaxweyne Xasan ilaa up to now hoosu dhac xooggan ayaa ku yimid ganacsigii dhulalka. Dadka waxaynu la hadalnay dadka dalaaliinta ee dhulka iibinaya, waxay sheegeen in aysan waxay weligood arag 10kii sane lasoo dhaafay Waxaysan arag inay arkeen hadda. Sidaa daraaddeed waa uu jiraa shiidka laga sheegaya magaalada Muqdisho, waa xaqiiqtaas. Laakiin arrintaas si kalena waa loo dhigayaa oo siyaasiyiin waxaa jira mucaarada oo ka faa'iidaysanaya oo arrintan u arka issue lagu markaasi dhaliili kara dowladda. Taasina waa qodob. Kacdoonka marka muxuu dhali karaa haddaan laga hortegin? Kacdoonkan wuxuu dhali karaa in ugu dambeys la gilgilo dowladda, culaysyo waaweyn ay ka dhashaan, awoodo military ay soo galaan. Sidaa daraaddeed mudaharaad toosa inuu isku bedelo. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyada ay dhigaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay muddo dheer ahaayeen kuwo horseed u noqda isbeddello siyaasadeed iyo kuwo bulsho oo adduunka ah daafihiisa kala duwana. Laga soo bilaabo kelitaliyaal xukunka laga riday iyo sidoo kale kuwo lagu qasbay dib u habayn siyaasadeed, tamarta iyo sidoo kale ka go'naanshaha dhallinyaradu waxay marar badan sabab u noqotay oo door lixaad leh mar kastana ay ka qaadanaysay qaabaynta mustaqbalka ummadda ama ummadaha kala duwan ee caalamka intiisa kale. Arrintan waxay soo markaasi u muuqataa mid hadda laga soo shaqeeyey. Dhaqdhaqaaqii 4-tii bishii May Shiinaha ka dhacay 1919-kii. Dhaqdhaqaaqa 4-ta May wuxuu ahaa mudaharaad ay ardada Shiinuhu hoggaaminayeen oo looga soo horjeeday heshiiskii markaas ay ku tilmaameen inuu yahay jawaab daciifa oo ku ah duulaanka dowladdii Jabaan ay ku soo qaaday dhulka Shiinaha. Dhaqdhaqaaqan ayaa lagu tiriyaa in uu markaasi kobciyey dareenka wadaninimo ee dhallinyarta iyo sidoo kale ee in ay dhigeen kacdoon xisbiga shuuciga ee Shiinaha uu ku soo baxo talada dalka, kaasoo ee 100 sano kadib weli dalkaasi hoggaaminaya. Dhanka kale, mudaharaadyadii caalamiga ahaa ee 1968-dii, sanadkii 1968-dii wuxuu martigeliyey mawjad mudaharaadyo ah oo ay arday aba dhallinyaro ay hoggaaminayeen adduunka oo dhan, kuwaas oo ka dhacay dalka Maraykanka, Faransiiska, Mexico iyo dalal kale. Mudaharaaadyadan waxaa riixayay rabitaan lagu doonayo xuquuqda madaniga ee xorriyad siyaasadeed iyo soo afjaridda dagaalkii Vietnam. Tusaale, dalka Faransiiska, mudaharaaadyadan waxay sidoo kale ku dhowaadeen inay talada ka ridaan dowladdii madaxweyne Charles, iyagoo markaasi dhammaadkii horseeday isbeddello bulsho iyo mid siyaasadeed intaba. Koonfur Afrika 1976-dii, kacdoonkii Koonfur Afrika ayaa ahaa mudaharaadyo isdaba jooga oo hormuud ay ka ahaayeen arday midowga aba arday midoobay oo wax ka barta dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo kaga soo horjeedeen in dadka madowga markaasi lagu soo rogo cunaqabateyn waxbarasho. Caburin kaga timid taliska midabta koorka ayay ku heleen taageero caalamiya, taas oo sii xoojisay mudaharaadkoodii, aakhirkiina qayb ka noqotay burburka taliskii midabta koorka ee Koonfur Afrika. Dhanka kale, markii aynu eegno Shiinaha 1989-kii, inkastoo dowladda Shiinaha ay si ba'an u caburisay mudaharaadyadii fagaarayaasha, haddana dhaqdhaqaaqan oo ardaydu ay hoggaaminayeen ayaa ahaa mid lagu raadinayay dib u habayn siyaasadeed iyo xorriyad ballaaran. Ee mudaharaadyada markaasi sawirradii laga qaaday ee ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa sawirka ninka ka hortegay taangiga dagaal isagoo faramaran ayaa dunida u muujiyey caburinta keligii talisnimada dowladda Shiinaha, wuxuuna mudaharaadkaas saamayn xooggan oo joogtaa ku reebay siyaasadda Shiinaha oo kula macaamilaya adduunka intiisa kale. Dhanka kale, kacdoonkii guga ee Carabta oo bilowday dabayaaqadii 2010-kii ayaa ahaa Mid ardaydu kaalin muhiima ay ka qaadatay bannaanbaxyadii kiciyey guud ahaanba. Dhallinyarada qaar, gaar ahaan ardayda jaamacadaha, ayaa hoggaanka u hayay abaabulka iyo hoggaaminta mudaharaadyo ka dhacay dalalka Carabta. Tunuusiya, in markaasi ee gubitaanka Maxamed oo ahaa nin lagu magacaabi jiray Maxamed Moosaasi, oo ahaa nin da'yar oo ku ganacsan jiray waddooyinka Tunuusiya, ayaa waxa uu dhaliyey mudaharaadyo dalka oo dhan, kuwaas oo si deg dega ugu fiday dalalka Carabta. Ardayda Tunuusiya ayaana ahaa dadkii ugu horreeyey oo isugu soo baxay waddooyinka, iyaga oo dalbanayay in la soo afjaro musuq maasuq, shaqola'aanta iyo caburinta siyaasadeed. Mudaharaadyadooda ayaa sidoo kale horseeday in xilka laga tuuro madaxweynihii dalkaas Seyn, taasoo noqotay bilowgii kacdoonka Carabta. Masar markii aynu eegno, ardayda dalka Masar ayaa iyaguna kiciyey mudaharaadyadii sababay iscasilaaddii madaxweyne Xusni Mubaarak. Fagaaraha Taxriir ee magaalada Qaahira ayaa noqotay xudunta kacdoonka gugii Carabta, oo ahaa halkii ay isugu soo baxeen ardayda iyo dhallinyarada mudaharaadka hoggaaminayay. Xilliyada dhaqdhaqaaqyadu ay horseedeen xasilin markaasi xasilooni darro ayayna ahayd. Inkastoo dhaqdhaqaaqa iyo mudaharaadyada dhallinyarada iyo ardayduba ay hoggaamiyaan oo ay taariikhda horay u sababeen isbeddello muuqda oo wanaagsan adduunka oo dhan, haddana waxaa muhiima in la ogaado inaysan mar walba keenin natiijo wax ku oola. Kacdoonkii guga Carabta ee waa berigii ku bilowday yididiilo iyo sidoo kale dareen farxadeed, aakhirkiina wuxuu isu beddelay waxa aan ku tilmaamay jahannabo carbeed oo keentay colaad daba dheeraatay, xasilooni darro siyaasadeed, dhibaatooyin bini'aadannimo oo ku dhowaad dhammaan waddamadii kacdoonka qaybta ka ahaa saamaysay. Doctor Aadam Ow Xirsi oo ahaa agaasimaha hay'adda aba hay'ad siyaasadeed oo lagu magacaabo aba markaasi ahayd hay'ad ka shaqaysa arrimaha xalinta ayaa u sheegay warbaahinta. Dalka Liibiya, mudaharaadyo sidaanoo kale ay ardadu hormuud ay ka ahaayeen oo lagaga soo horjeeday maamulka Mucaamar al Khadaafi ayaa isku rogtay dagaal sokeeye oo baaxad leh. Faragelinta ciidamada NATO ayaana keentay in xukunka laga tuuro Cumar al Khadaafi, sidaasina dalkaasi uu markaasi ku galo xaalad fowdo ah, iyadoo kooxaha ku loolamaya talada ay xoog iyo rabshado u adeegsadeen si ay rabitaankooda u meel mariyaan. Suuriya ayaa qayb ka ahayd dalalka Suuriya. Ardayda Suuriyaanka ayaa sidoo kale ahaa dadkii ugu horreeyey oo mudaharaad kala hortagay nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad. Wax ku bilowda mudaharaad nabadeed ayaa markiiba isku beddelay dagaal sokeeye oo sababay dhimashada boqolaal kun oo qof iyo malaayiin qaxooti. Colaadahan ayaa dalka ka dhigay mid burbursan oo aan ilaa iyo hadda cidna ogeyn halka uu ku dambay doono. Ee saamaynta mudaharaadyada ardayda ayaa sidoo kale gaaray heerkii ugu sarreeyey dhowaan markii ra'iisul wasaarihii dalka Bangaladesh Sheekh Xasiina ay iscasishay toddobaadyo ay socdeen mudaharaadyo ay dad badan ku dhinteen oo dowladda looga soo horjeeday, taasoo soo afjartay in ka badan 20 sano oo xukunka ay haysatay. Mudaharaadyada oo markii hore looga soo horjeeday nidaamka qoondaynta shaqooyinka dowladda ayaa isku rogay isku dhacyo rabshado wata iyo weerarro lagu qaaday xarumaha dowladda iyo sidoo kale hoyga ra'iisul wasaaraha. Awoodda sababtay iscasilaaddii Hasiina iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee ka dhalatay ayaa sidoo kale muujinaysa sida aan horay aba loo hor istaagi karin saadaalin la'aanta dhaqdhaqaaqyada ay dhallinyaradu hoggaaminayaan. Taariikhda mudaharaadyada ardaydu waxay sidoo kale markhaati u tahay awoodda waxqabad wadareed dhallinyaradu markaasi ay leedahay.
Laga soo bilaabo kacdoonnadii taariikhda aba taariikhiga ahaa ilaa iyo sidoo kale mudaharaadyadii Bangaladesh ee dhowaa, ardaydu waxay muujiyeen in saamayn ay ku yeelan karaan talada dalka oo sababi karaan isbeddello macno leh oo dhaca. Si lamida taas, waxay sidoo kale keeni karaan cawaaqib aanan laga soo kaba karin oo ilaa iyo hadda laga sii arki karo mirihii kacdoonka guga Carabta. Doorka ardaydu ay ku leeyihiin qaabaynta mustaqbalka lama dhayalsan karo inta ummad kasta la halgamayso caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa bulshada. Dalka Kenya deriskeenna sidaan oo kale iskudaygaas ayaa ka dhacay. Inkastoo uusan guulaysan, haddana waxuu ahaa mid lagu tijaabinayay hoggaanka Kenya, taasoo sababtay in la dilay, in laga hortegay iyo isbeddello waaweyn in lagu sameeyey dowladdii, inay arrintaasi lagu qasbay madaxweyne William Ruto. Taas ayaana ka dhigan inay jireen isku dayo waaweyn. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo doono Soomaaliya. Kacdoonkan ayaana u muuqanaya mid sidoo kale markaasi suurtagalay tahay in laga hortago. Wixii ku soo kordho qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Soo dhowaada, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynaya.